Maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheegsheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa. Inta yar aan joogno halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa, annagoo ka baranayna wax SYL. Annaga tilmaan SYL baa noo ah. Ogaada, ma aha waxaan adduun kale ka baranayno, waa waxaan indheheenna ku aragnay wey.
Magaalada Buuhoodle maanta waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu daahfurayay xisbiga Qabyaaladiid faraciisa Nabad iyo Nolol. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle, waxaana xafladan fariin loogu darayay xildhibaanada cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay doortaan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle ayaa munaasabadan goobjoog ahayd sida weyn loogu soo dhaweeyey xisbiga Qabyaaladiid faraciisa Nabad iyo Nolol. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadashay Koos Xuseen Dheere oo ku hadlaysay magaca xisbiga Qabyaaladiid faraciisa Nabad iyo Nolol. Qaar ka mida cuqaashii waxgaradka deegaanka ayaa iyana dhinacooda halkan ka hadlay.
Salaan awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga halkan isugu keenkeenay. Marka labaadna waxaa mahadsan bulshadan xafladan kasoo qayb gashay. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa xisbiga Qabyaaladiid faraca Nabad iyo Nolol ee inoo soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayo madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo soo celiyo madaxweynaheenna. Waynu jecelnahay, qabiil kumaynaan jeclaan, quruxna kuma aynaan jeclaan, wuxuu inoo qabtayna khaasatan reer Buuhoodle ahaan kuma aynaan jeclaan. Waxaynu jecelnahay sharafta Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, mudnaanta ummadda Soomaaliyeed, karaamada Soomaalinimo meel kasta ay joogaan, qof kasta oo Soomaaliya xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu helaynu aada u jecelnahay. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad reer Buuhoodle muwaadinimada. Arrinta labaad ee xafladdu waxaa fariin loogu dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed matala ee codkeennu ku yimi. Laysma haysteen haddii ay jiri lahay doorasho qof iyo cod ah ee qof waliba isaga ayaa goosan lahaa wixiisa, laakiin ma ay dhicin. Waa doorasho dadban, xildhibaanada ina matala. Codsiga waxaynu u diraynaa xildhibaanada, iftiin baa inoo muuqday, iftiinka inayna inaga damin, inay maaragta haddii ay beedankiisa leeyahay ayna mugdina gelin. Waxbaa noo ifay, rajaan qabnaa, caruurtayadaan rajo ka leenahay inay helaan dowlad, kuwa dhalan doona, kuwa hadda jooga. Rajo badan baan qabnaa. 5 sanana waa helay in badan oo dhibanayd, xabsiyaha ku jirto, cidhidhi kale ha qabtaan, hantidooda ha laga haysto, ayaa xaqoodii heshay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, islaam haddaad tihiin, iftiinkaa noo baxaya hanaga daminina. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama waqtigu kooban yahay inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan dal iyo dibad. Gaar ahaan waxaan usii salaamayaa reer Qabyaaladiid oo iyagu dheeraad ku ah Nabad iyo Nolol dabargoynta qabyaaladda. Waxaa reer Qabyaaladiid xisbigaasi kasoo horjeeda wixii qabyaalada. Soomaalina waxaa halkan dhigay oo kala gaabiyey qabyaalad. War qabyaaladda hana lala dabar jaro insha Allah. Xisbiga kusoo dhawaada reer Caymeed, gobolkan Cayn ehelka ku nool ee muwaadiniinta ah, kusoo dhawaada xisbiga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad salaamayaa reer Qabyaaladiid oo soo qabanqaabiyey xafladan hawshaa looga faa'iidaysanayo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa reer Buuhoodle oo si qurux badan oo qiimo badan usoo dhaweeyey, maasha Allah. Waxaan mar kale salaamayaa rag iyo dumar ummadda reer Qabyaaladiid ama Nabad iyo Nolol dal iyo dibad, gaar ahaan guddoomiyaheeda Dacar Nabad iyo Nolol, xoghayaha guud Xamari Aadan, xoghayaha labaad oo loo yaqaano Amiir Nuur, magaciisa Maxamed Cabdulqaadir, laakiin inta badan hawada wuxuu ku maraa Amiir Nuur. Iyagana salaam baan halkan oga diraya. Aan idinku daro insha Allah, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha labaad ee xisbiga Qabyaaladiid ee wadanka Soomaaliya. Dhalinyarada aan soo magacaabay marka laga reebo Amiir Nuur waxay ku maqan yihiin dalka dabadiisa. Anna waxaan ahay guddoomiyaha Soomaaliya.
Dee tafadal, ku soo dhawaada xisbiga Qabyaaladiid.
Waxaanu ku balbataagannahay, annagu waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaanu garanaynaa sharafta Soomaaliyeed, waxaanu garanaynaa dalka Soomaaliyeed, waxaanu garanaynaa diinta Soomaaliyeed, waxaanu garanaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay in aanu dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo islaamkayaga aanu ku noolaano cis iyo sharaf, inaan cid kalena hogaamin, inaan sheeyana hogaamin baanu ku dalab taagannahay. Xusbiga Nabad iyo Nolol ee Qabyaaladiid farciisa koowaad wuxuu qabtay waa la ogyahay. Wuxuu qabtay, wuxuu dhisay oo ceel ka soo saaray 600 oo mitir ah sharaftii Soomaaliyeed. Wuxuu qabtay baddii buu soo celiyey, wuxuu qabtay hawadii Soomaaliduu soo celiyey, wuxuu qabtay ciidamadii Godaama Bay ku aasnaa ee lagu hayn jiray 20-ka sannadood ee meel walba ku xidhnaa Soomaaliyeed buu soo saaray. Wuxuu qabtay, wuxuu noo dhisay ciidankii. Dowladan ciidan lahayn oo force lahayni dowlad ma noqoto. Wuxuu daynkii nalagu lahaa ee la ohan jiray Soomaaliya waa qabrigii daynka yuu dhameeyoo bixiyey. Wuxuu keenay maaliyaddii, wuxuu mushahaaro siiyey ciidamadii, wuxuu siiyey shaqaalihii, wuxuu siiyey, wuxuu yeelay dalka inuu leeyahay buu ogaaday xusbigu. Wuxuu ka caydhiyey gaaladii doonaysay inay isticmaasho ama shisheeyihii buu ka saaray. Wuxuu isku kalsoonaaday inuu dhulka iyo dalka iyo dalka iyo diintaba leeyahay. Waxaanu leenahay horta xusbigaas ha noolaado. Xusbiga daacadda iyo ducadaa ku filan, xusbiga daacadda iyo ducada yaa ku filan.
Intaasi waa salaan. Salaan kadib, waxaan u malanayaa dee dadkiiga maynaan kala baydhin. Halkan waxaynu ugu ducaynaynaa oo taageeradeenna ugu muujinaynaa ururka Qabyaaladiid faraca Nabad iyo Nolol, guddoomiyaheeda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kaas baynu taageero ugu muujinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaanu u sheegaynaa, haddaanu nahay gobolka Cayn, magaalo madaxda Buuhoodle, inaannu annagu taageersannahay kaas madaxweynahaasi hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay raalliha ka noqdee, cid ka horeysa oo ka hadashay qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu haysto la heli maayo. 10 madaxweynena wayna soo martay. Baddayna waa ogeydeen, Kenya laga maamuli jiro, wuu soo celi. Qaybtii hadhay hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay Nairobi. Qalabkii Nairobi loo waday ee ay ku qorayd Soomaaliya ayuu Xamar ka dejiyey si khasaba, isagana awoodaysanba, oo aynu maanta xor ku nahay. Waxa weeye ciidamadii qaranka Soomaaliyeed buu dhisay. Waxa weeye waxyaabaha uu qabtay teetalka aynu giddigeenina kulmiyo ee aynu ku wada dhaadan karraa waxa weeye Soomaali qolo kuma dhaaran karno, inay dhaadasho male qolo lacag laysa siiyeyna dhaadasho maaha. Annagu waxaanu ku taageeray oo aanu leenahay noo doorta guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ururkiisa noogu soo celiya. Waxaanu u leenahay wixii aanu ku aragnay ee ay ka qabteen magacii Soomaaliyeed ee ceelka ku dhacay, isaga oo iminkana magacaasi gondaha iyo cagaha iyo luquntaba la hayo, intaba lagu ordayo oo la boobayo. Waxaanu leenahay war laysma bireeye, qoladiina baarlamaankii idinkaa xilkii Soomaaliyeed laydiin egmaday, aakhirana waa laydinkala xisaabtamaya, wallaahi waa laydin su'aalaya.
War waxa dadka idin doortay ay rabaan ee u naf ah ee u nolol ah u soo saara. Ka daaya qabyaalad, ka daaya urur hebel baanahay, ka daaya magac hebel. Mar qura bay noogu celiya meeshuu la gaadhsiiyaana aragne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu la ballamaynaa nimanka xildhibaanada ah ee haddii Ilaah kuu roon yahay aanu doorannay, meel kastaba laga doortay, ee loo doortay ninkii dalka iyo dadkaba anfici lahaa, yaanu haddii Ilaah kuu roon yahay yaanu taageerayna. War xusbigaasaanu doorannay, xusbigaasaanu doorannay, kaasaanu doonaynaa, kaasaanu taageersannahay. Haddaad tihiin baarlamaanka, waxaanu idinkala ballamaynaa, niman yahow, wax waliba waxay leeyihiin reer maalin buu guuraa, reer maalin buu guuraa. Maanta idinkaa jooga Xamar, idinkaa jooga, idinkaa xildhibaanadiiya, idinkaanu idiin doorannay. Maanta ha ilduufina, ha ilduufina, noo soo celiya nabad iyo nolol, noo soo celiya. Taasaa ummaddu ku qanacsan tahay, kaasaa la doonayaa. War ha ilduufine, ilduufka iska ilaaliya. Ummaddana haddii la kura yahay nin qaran iyo nin haddii la kura yahay qoys, war qaran buu matelaa, qaran yuu matelaa.
Qoladii hore odayaashahay taageeradoodii baan la qabaa. Halkan waxaanu ka taageeraynaa xusbiga Nabad iyo Nolol ee qabyaaladiid baanu taageeraynaa. Halwaaduco halla waa dardaaran, anigu hadalka halwaaduco halla waa dardaaran. Waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu noo soo celiyo xusbiga iyo kuwii Soomaalida nolosheeda muujiyay. Ilahay inuu noo soo celiyo waa duco. Aamiin hada halla. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaankaan la hadlaynaa, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, badbaadiya dalka oo kuwa wax u qabanaya ee soo dhow ee noloshooda wada doorta, oo kuwa khaa'imiinta diida, oo qabyaaladda diida, oo kuwa nolosha doorta. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, wax kasta qaata, lacag kasta cuna, wax kasta qaata. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, kuwa noo doorta. Ilaahay baanu idinku dhaarinaa, kuwa noo doorta, oo Ilaahay ka baqa oo ummadda u tudha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa idin soo dooratay bulshadii Soomaaliyeed oo masiirkeedii idiin dhiibtay oo idiin raqabad dhiibatay oo xilkeedii maanta idin saaran yahay. Kitaabkii Ilaahay baad marteen, Ilaahaygii idin abuuray aad kitaabkiisa ku dhaarateen wuu idin arkayaa, wuu idin daalacanaya. Ummaddii idin soo dooratayna way idin eegaysaa. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Soomaali badbaadiya. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Soomaali badbaadiyo, ceel ha ku ridina. Waxaad ku badbaadisaan ciddii Soomaali wuxu qabanaysa doorta. Nacfi ha doorannina oo xusbi ha doorannina oo qabiil ha doorannina, nolosha Soomaaliyeed ee masiirkooda idiin dhiibtay doorta. Ilaahay waa idinla xisaabtamayaa, ummaddii idin dooratayna waa idinla xisaabtamaysaa aakhiriya adduunba. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Soomaali ceel ha ku ridina, karaamada Soomaaliyeed ceelkii laga soo saaray ha ku celinina.
Idiin sheegaya maanta midida daabkeeda idinka haya. Waxaa dalka haddaad god ku ridaanna god buu ku dhacaya, haddaad badbaadisaanna baarlamanow, haddaad badbaadisaanna wuu badbaadaya. Waxaan Ilaahay Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa, dalkana u tudha, idinkuna isu tudha. Waxaad tihiin maanta lafdhabarkii Soomaaliyeed baa tihiin, oo maanta baarlamankii Soomaaliyeed baa tihiin. Maanta halkaa dhigtaan Soomaaliya, maanta halkaa dhigtaan bay yay fadhiisanaysaa. Haddaad xusbiga maanta dalka horena wax u taray, maantana muxuu ahaa aad u soo saartaan oo u soo celisaan, waxa weeye dalku waa badbaadaya.
In dhoweyd baa shiinleyda gabay shaagismaan odhane, shabaab baan ahaa maalintii aan sheer ka saanyadaye. Haddaan shaacir guuniya ahaa shiiba lagu dhaato, waxaan shuufay mooye muddaan shiiqay maansada eh. Caawaan midaan shilin lahayn kuu sharaxayaaye. Shamse nuuraysaa muuqatiyo shaaci waa beriye, shir fadhaha sharkii oo bixiye waa shukri Ilaahay buu yidhi. Niman yahow, niman yahow, shilkii dhacay rag buu shay yar la ahaaye.
Ragna wow shineeme iyo filin shawr la daawade, ragna waa shisheeyaha dilaal shaabadda u side, ragna waa shisheeyaha dilaal shaabadda u side ee ragna shabagii loo daadiyey bay shalow yidhaahdeen, ragna waa u sheexaynayaan shabaqa goolkii, ragna waa la sheelsheelaya oo waxbaa shidaye sidii inan shabada oo nin rabay sheeda ka ilaaqday, ragna waa shukaansi iyo xeelshib iyo nuunuuye, ragna waa intaan shiigu dhicin shiishku cadhagooye, ragna waa shakaalkiiyo fardaha shooladda u siibe, ragna waa shakaalkiiyo fardaha shookadda u siibe. Intaasaa shirweynaha hortaal oo shuruuda leh. War xaajada shareer iyo marbaad shalow ku xeerteenay inaan maanta shaanshaan la geyn shiila taladeenna.
Canaantay weeye, laakiin waxaad tihiin ummaddii dadka laga soo xulay, masiirkeennii baad tihiin. Dad wanaagsan baa laga yaabaa inaad tihiin, waxaa laga yaabaa idina inay idinkuba dhex jirtaba, laakiin inta badan caraabi kiina maaragtay aan haldoorka ahayn iyo kiina haldoorka ow hankii Soomaali waa u sibantahay, hanka Soomaali waa u sibantahay. War hankaanu ku dacaanay xisbiga Nabad iyo Nolol, faraca qabyaaladiida. Horta asalku waa Nabad iyo Nolol. Gabadha Koos Xuseen Maxamed Aadanna aad iyo aad baan u salaamaya. Horta markii hore waxaan doonayay inaan inteeda gaarka ah aan marka hore taabto. Nimay dabartoo duurgalaan garan Daarood Isaaq iyo Hawiye waa dub lagu yaal. Soomaalidu waa isku qoys, Soomaalidu waa isku qoys. Waxaan u sheegayaa inaynan kala qoys baahin. Maxaa la qabyaaladeeyo? Soomaalidu waa isku qoyse. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen warqadii uu Jarmalka u geeyey oo uu yidhi Soomaalidu caa'ila waaxid bay ku jirtaa, xataa caa'ilataan ma gaadhin, yaan isagoo saa u haya daawaday. Marka waxa weeye Soomaalidu waa isku qoys, lama kala qaado. Badownima nimay dabartay, badownima nimay dabartay oo duur galaan garane, Daarood Isaaq iyo Hawiye waa dub nagu yaal. Dirka kale, dirka iyo dig iyo Mirifle waa dahab walaalkeen. Ciisaha waxnaa daadihiyabaa noo dallaayada. Digtoorinta Samaroonna waa dayran leenahay. Daaqeenka iyo guurka waa garan wadaagnaa. Dusha awrka waa wada cabnaa, doog iyo abaar. Doobkahan ku wada maalaynaa daawada irmaan, doobkahan ku wada maalaynaa daawada irmaan. Derbi xooga bay noo yihiin duugga nololeed.
Indhawayd acdii gabay ma odhan odubkii sugaane, afkaygani madaynine anaa dib ugu odeeyey aan idhaahdo eebbay baray sabi ahaantii. Aqal baarlamaanow haddaan eray yar faalleeyo oo aan odhaahdayda gabay idiin dareensiiyo, arligani Farmaajuu rabaa idilahaantii. Isagaana doonsiga aqoonnimaan u ooyaane, waatuu Imaaraad eryiyo eyda Kiiniyaane, askartuu u roon yahay haddaan laysinkirahayne, askartuu u roon yahay haddaan laysinkirahayne, 4 sano intuu joogay baan dowlad aragnay. Ugu ridaa abaal buu dhigtiyo lama ilaawaane, warbal eega aayaha dambiyo ubaaxa ciideenna, warbal eega aayaha dambiyo ubaaxa ciideenna. Arxan laawayaashaan ogaynaya xumadooda, ololay intaa ugu jiraan iibsi lacageede, waa niman shisheeyiyo un wada, waa niman adduunyiyo un rabaa eray shishayaade, eebbihiina wuu idin arkaa amarka weynaaye, Ilaahay intaad uga baqdaan eega daneheen. Adduun waa ayaam iyo waxaan lagu abaadayni, Haddaad eegtid laaluushka oo lacagta eexaysid, aakhiraydu eedaan siduu yidhi Ilaahay.
Haddii aanu anagu cod leenahay oo one man one vote la qabanayo, runtii maanan cidna maanan barin, anaga gacmaha ku cilbixi lahayn, codkaya ugu codayn lahayn. Laakiin waan ka xumahay 4tii sane uu xukunka joogay doorashadii u dagaalamayay waxay ahayd inuu gaarsiiyo Soomaaliya qof walba inuu gacantiisa ku ciilbuxuu codeeyo. Maysan dhicin, lugahaa la qabtay, waxaa lagu celiyey doorashadaas ee waxaa la yidhaahdo doorashada dadban baa dib loogu celiyey. Waxaan rabnaa marka maanta inaanu la dardaaranno xildhibaanada. Xildhibaanna, waxaanu idiin sheegaynaa sidaad ku soo baxdeen waan garanaynaa, sidaad ku soo baxdeen waan garanaynaa. Qof walba doorasho iyo kursi loo xidhay buu ku soo baxay. Waxaan idiin diraynaa fariin. Fariintaan maanta idiin diraynaa waxay tahay, xildhibaanna, waxaan rabnaa inaad maanta shacabka Soomaaliyeed u hiilisaan.
Maanta arrinta ugu weyn maanta halkan waxaa weeye, xafladani waxaa weeye beeska waxaa weeye in baaq loo diro xildhibaanada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u baaqaynaa oo aan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaantii waxay taageersan yihiin, waxay doorteen madaxweynaha hadda talada haya ee hadda musharaxa ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha sidaa la sheegay qabyaalo kumaana taageerin, qof jeclaysi kumaana taageerin, waxaan ka dhex aragnay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed idinkan waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada inaad doorataan, inaad tixgelisaan rabitaanka shacabka oo aad doorataan.
Maadaama shacabku 99% uu taageersan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ama madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaa la rabaa inaad qaadataan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo mar walba ay muuqanayso sida ay ugu heelan yihiin madaxweynahooda, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma rabno madaxweyne cusub oo isagoo 5 sano oo cusub dadka ku kala barta siyaasaddana ku jira, markaana xilka uu ka dhaco. Uma baahnin. Waxaan u baahannahay madaxweynihii hore ee shaqaynayay in loogu daro shanta dambe si uu u gaadhsiiyo waddankeenna horumar, higsi iyo himilo toosa. Xildhibaano, maanta meel kasta ummadda Soomaaliyeed, haddaad eegto miidiyaha, haddaad eegto maxaanku xafladaha la qabanayo, waxaad arkaysaa in dhammaan ay taageersan yihiin Nabad iyo Nolol, taasoo maxaanku rahda ay ku taageerayaan horumarka iyo maxaanku rahdaa geesimadan geesinimada leh ee maxaanku rahday waxa la yidhaahdo iyo himilada higsiga uu ka muuqanayo inuu ay ku taageerayaan.
Baarlamaanka la doortayow daacadnimo ogow, baarlamaanka la doortayow daacadnimo ogow. Ilaahay darajeeyo waydin ducaynayaa, Ilaahay darajeeyo waydin ducaynayaa. Dalkeenna dadkeenna dumadaa ku qaadateen, dalkeenna dadkeenna dumadaa ku qaadateen. Haddii adda u dhaafisaan waa dambaabaysaan. Haddii aadda u dhaafisaan waa dambaabaysaan. Shicibku wuxuu doonayaa daacad iyo midnimo, shicibku wuxuu doonayaa daacad iyo midnimo. Farmaajo noo doorta haddaad daacad noo tihiin, Farmaajo noo doorta haddaad daacad noo tihiin. Shicibku isagu daneeye mar noogu celiya. Farmaajo noo doorta haddaad daacad noo tihiin, shicibka danaynayee noo doorta haddaad daacad noo tihiin. Dadaal buuleeyahe noo doorta haddaad daacad noo tihiin. Farmaajo noo doorta haddaad daacad noo tihiin. Qabyaaladii daraja maleho dadkii ku madhay, qabyaaladii daraja maleho dadkii ku madhay. Adduun dabateelaban daaqad haysanaa, dadweynow toobadkeenoo dantaada garo. Farmaajo noo doorta haddaad daacad noo tihiin.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, horta dhalinyaradan waxay iskugu soo baxday ama bulshooyinka reer Buuhoodle inay taageero buuxa u muujiyaan madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo kuma taageerayno wuxuu u qabtay dhalinyarada reer CC ama dhalinyarada reer Buuhoodle, ee waxaan ku taageeraynaa waxqabadka uu qabtay dalka Soomaaliyeed iyo waxtarkiisa. Kuma taageerayno si gaara inuu anaga noo xusay, qabyaaladna kuma taageerayno, ee waxaan ku taageeraynaa waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Waxaan leeyahay inta madaxweyne doonaysa tartamaysa wuu mudan yahe, mar labaad ma ugu celinaa mudane madaxweyne Farmaajo waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, wax kaa cid kaa mudan ma tartamayso. Waxaan ku leenahay soo noqo mar labaad adigoo nabad qaba.
Hobiyo garbaciisa madaxda isugaysa noqo, dubeeriyo gaaris madaxda isla doonta noqo, deegaanka kanfafana madaxdii dayrka marisay noqo, derbiga laamow madaxdii dala ku beertay noqo. Dadkii kala baaday galku kala duwaday, dalkii kala baaday galku kala duwaday, madaxda soo dabaasheeda insiyo noqo.